Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta halkan igala socota, mar kale soo dhowaada. Maanta waa Sabti, 28-ka bisha 10aad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin la xiriirta lacagtii 250-ka milyan ahayd oo xilligii coronaviruska uu jiray loogu talagalay caruurta aan iskuullada aadaynin in gobolka Minnesota caruurta la siiyo oo la musuq maasuqay, islamarkaana dad 60 gaaraya bishii Sebtembar ee sanadkii hore dacwado federaal ah lagu soo oogay oo ah lacagtaasi in halkii loogu talagalay oo ah in caruurta lagu quudiyo aysan ku bixinin, islamarkaana lacagtaasi ay jeebkooda gashay. Dacwadahan waa dacwado federaal ah, waxaana dadkan lagu helay amaba eedeysanayaasha ah lacagtan 250-ka milyan ah dowladda federaalka ay xaqiijisay inay ku iibsadeen dhul, guryo, gawaari raaxo ah, real estate iyo sidoo kalena jewellery ama waxyaabaha laysku qurxiyo. Waxaana arrintan ay dhacday intii u dhexaysay bishii Abril ee sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii January ee sanadkii 2022-ka. Waxa ay sheeganayeen dadkan in 125 milyan oo cuntooyin ah ay bixinayeen, taasi oo la ogaaday markii dambe inay been tahay, ilaa iyo 200 meelo ka badan oo Minnesota ku yaalana in cuntadaasi laga bixinayay, walow markii dambe baaritaan lagu ogaaday in aysanba jirinba in cuntadaasi caruurtii loogu talagalay la siiyey. Ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future la yirahdo oo haweeneyda Aimee Bock ay madaxda ka ahayd ayaana lacagtaasi kasoo qaatay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, iyadoo wasaaradda waxbarashaduna ay kasoo qaadatay dowladda federaalka ah. Sidaa darteed lacagahaasi markii la ogaaday in halkii loogu talagalay oo ah caruurta gaajaysan in lagu quudiyo inay ahayd inaan lagu quudin ayaa baaritaanka ay dowladdu bilowday. Dadkana bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayaa dacwadahan lagu soo oogay. Dadkan qaarkood dembigooda waa ay qirteen, kuwa wadanka waa ay ka baxsadeen, kuwa weli dacwado ayaa ku socda oo baasaboораdoodii ayaa laga haystaa. Marka Arbacadii ayaa waxaa jirtay in mid ka mid ah dadkii Soomaalida ahaa ee dembiga qirtay in lacagtaasi ay sida sharci darada ahi ku qaateen in garsoorihii uu hortagay ee u ogolaatay inuu wadanka Kenya u safro muddo 30 maalmooda, hantida uu halkaasi ka iibsadayna uu soo iibiyo, kadibna 30 maalmood gudahood uu wadanka dib ugu soo laabto. Iyadoo ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Liibaan Cali Shire, waa 43 jir. Dadkaasi eedeysanayaasha ayuu ku jira, laakiin isagu waxa uu dembigiisa qirtay bishii January ee sanadkan, isagoo qirtay in lacag 2.4 milyan ah oo lacagtaasi federaalka oo caruurta in lagu quudiyo loogu talagalay ay jeebkiisa sidaas sharci darada ay ku gashay. Waxaana in la fasaxo muddo 30 maalmood ah oo Kenya loo fasaxo kasoo horjeestay dacwad oogayaasha Liibaan dacwadda kusoo oogay, waxayna yidhaahdeen ma hayno wax caddeyn ah in uu Liibaan wadanka dib ugu soo laabanayo. Laakiin garsooraha maxkamaddu arrintaasi dacwad oogayaasha dheg ma aysan u dhigin oo Liibaan waxay u ogolaatay in uu u safro wadanka Kenya, islamarkaana uu soo iibiyo hantidaasi uu ku iibsaday lacagtii uu xaday, waa sida qoraalka ku qoran, oo dowladda uu ka xaday. Sida darteed marka uu soo iibiyo waxaa loo baahan yahay in lacagtaasi gacanta dowladda uu dib ugu soo celiyo. Liibaan waa 43 jir. Sida aan idiin sheegay, kambaniye fara badan ayuu samaystay si uu lacagtaasi u qaato, waxaana uu sheegtay in 2,700 oo caruur ah maalin kasta 7da maalmood uu raashin siinayay, walow markii dambe la ogaaday arrintaasi in aysanba jirinba. Dacwad oogayaashu waxay xaqiijiyeen in Liibaan uu lacagtaasi ku iibsaday gaari pickup truck ah oo Ford F-150 ah, doon, trailer iyo sidoo kalena guri shan qol ah oo ku yaala wadanka Kenya, iyadoo sidoo kalena guri kale oo Indian Ocean ku yaala oo ah guri qasri ah oo sawirkiisa aragtaan in uu halkaasi ka iibsaday. Marka waa guryahaasi Kenya uu ka iibsaday in la doonaya hadda muddo 30 maalmood gudahooda inuu intuu Kenya ku tago uu kusoo iibiyo, dabadeedna uu dib ugu soo laabto. Marka Arbacadii ayaa garsooraha la yidhaahdo Nancy Brasel waxay u ogolaatay Liibaan muddo 30 maalmood gudahooda inuu ku tago wadanka Kenya, islamarkaana uu kusoo iibiyo guryahaasi, lacagtaasina gacanta dowladda uu dib ugu soo celiyo. Marka dacwad oogayaasha arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen, waxaanay sheegeen ujeedada Liibaan uu u dalbaday inuu hantidaasi soo iibiyo inay tahay inuu doonayo in uu baxsado. Waxaa sidoo kale dacwad oogayaashu ay leeyihiin waxaan ogaanay gabar 6 jira inay wadanka Uganda ay sidoo kale u joogto. Waxay sheegeen dacwad oogayaashu in Liibaan uu ka baxsanayo in la xukumo. Liibaan marka uu soo laabto Waxaa la filayaa in lagu xukumo inta u dhexaysa 41 bilood oo u dhiganta ilaa iyo 3 sano iyo 5 bilood, amaba 51 bilood oo u dhiganta 4 sano iyo 3 bilood ayaa laga yaabaa in Liibaan lagu xukumo marka uu wadanka dib ugu soo laabto. Liibaan sidoo kale garsooruhu waxuu ku amray, maadaama sargaalkii Maraykanka joogay ee la socday dhaqdhaqaaqiisa markii gudaha Maraykanka uu ku sugnaa, marka qofka dacwada ay ku socoto probation officer wax la yidhahdo ayaa loo sameeyaa, oo qofku meel kasta uu aadayo waa inuu sargaalkaasi asaga kiiskiisa qaabilsan uu la socodsiiya. Maadaama marka inta uu Kenya ku maqan yahay uusan wax xiriira sargaalkaasi asaga aysan samayn karin, garsooruhu waxa ay ku amartay Liibaan in uu si joogto ah uu ula soo xiriiro qareenkiisa, islamarkaana waxaa laga dalbaday marka uu kusoo laabto Minnesota 24 maalmood gudahood in baasaboorkiisa mar kale dowladda uu kusoo wareejiyo oo gacanta dowladda uu soo geliyo. Marka sidaan idiin sheegaba, garsooruhu sidaasi ayay Liibaan ay ku amartay. Waxaana sidoo kalena agreementiga ama heshiiska uu dowladda markii dembigiisa January uu qirinayay Liibaan uu dowladda u ballan qaaday inuu bixinayo lacag gaaraysa $712,000, islamarkaana ay qeyb ka tahay in uu soo iibiyo gurigaasi shanta qola uu Kenya ku leeyahay, iyo sidoo kalena guryaha kale oo isaguna qasriga ah oo Indian Ocean inta uu ka gatay halkaasina, islamarkaana uu sii kareeyey in dhammaanba guryahaasi uu soo iibiyo, lacagtaasina uu dowladda dib ugu soo celiyo. Marka Liibaan ma ahan qofkii u horeeyey oo garsoore dadka amaba eedeysanayaasha ah oo kiiskaasi uu ku socday oo loo ogolaaday inuu wadanka intuu ka baxo islamarkaana uu wadanka dib ugu soo laabto. Waxaa jirtay in garsoorahan, isla garsoorahan hadda Liibaan 30-ka maalmood siisay oo la yidhaahdo Brussel, in ay horey ugu ogolaatay Sahra Nuur oo 62 jir ah, horeyna dembigeeda u qiratay bishii Sebtembar ee sanadkan, inay soo booqato qoyskeeda oo wadanka Soomaaliya ku nool, islamarkaana Maka ay tagto oo ay soo xajiso, kadibna ay dib ugu soo laabato wadanka 1-da bisha November. Hadda waxaa ka harsan 3 maalmood 1-da bisha November. Marka horey ayaa ay garsooruhu ee haweeneydaasi la yidhaahdo Sahra Nuur oo 62 jir ah ay ugu ogolaatay inay Soomaaliya iyo dhinaca Maka ay tagto oo ay soo xajiso. Sidoo kale bishii Juulaay ee sanadkan garsoore la yidhaahdo Tony Lunga ayaa isaguna waxa u ogolaaday haweeneyda la yidhaahdo Qadre Aadan oo 60 jir ah, iyaduna aan laakiin wax dembiya aanan qiran oo ku eedeysan isdabamarinta lacagahaasi, in iyaduna ay safar ganacsi ku tagto wadanka Turkiga iyo sidoo kale Bariga Africa ama East Africa, islamarkaana ay dib ugu soo laabato wadanka. Marka dacwad ogayaashu labadaasi codsi ma aysan kasoo horjeesanin oo ay dalbadeen Khatra iyo weliba Sahra, waa loo ogolaaday in ay wadanka ka baxaan oo ay wadanka dib ugu soo laabtaan. Qofku marka dacwada ay ku socoto inta badan looma ogolo wadanka inuu ka baxo ilaa garsoore uu amar u siiyo. Hadda haweeneyda Feeding Our Future madaxda ka ah, Aimee Bock, iyada Sebtembar bishii dhammaatay ayaa maxkamadda lasoo taagay. Baasboorkeeda weli dowladda ayaa ka haysata, mana loo ogolo xitaa inay ka baxdo wadanka. Haddii xitaa ay ka baxayso Minnesota oo wadanka gudihiisa ay u safrayso, waa in sargaalka probation officerka ee qaabilsan kiiskeeda ay arintaasi kala xiriirto. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihiin, "Maxaad arrintan uga hadlaysaa? Dadka Soomaaliyeed maxaa u ceebeynaysaa?" Dad badan oo commentiyo soo qoraya ayaan arkay. Ma ahan aniga inaan qof ceebeynayo. Warduula waraaquu ku yaala, wax kastoo aan kuu sheegayo waa kuwan ku hor yaalla oo kuu qoran. Marka dadkan lacagahaasi waa ay isdabamariyeen, waa ay musuq maasuqeen, qaarkood dembiyadooda waa ay qirteen sida aad arkaysaan, waana la ogaaday. Qaar gudaha Maraykanka guryo ka gatay oo baabuurka raaxa ka gatay ama dhul ka iibsaday waa sidoo kale laga soo celiyey oo dowladdu dib ayay uga soo celisay. Marka dadka qaar dembigooda waa ay qirteen, kuwa weli ma aysan qiran, qaar la xukumay ayaa jiro. Marka arintu ma ahan in Soomaalida maxaa loo ceebeynaya, maahan. Qofku haddii uu dembi galo, micnaheedu waxay tahay ilaa iyo wadanka Maraykanka sharcigiisa, dastuurkiisa waxau dhigayaa qof kasta waa dembi la-aan ilaa iyo dembi lagu helo. Madaxweynihii hore ee wadanka soo maray ee Trump ayaa muddo 2 toddobaada maxkamad dhex fadhiya New York ku taalla oo lagu haystaa hantidiisa in qiimo aysan joogin oo qiimo ka badan uu ku sheegay. Marka haddii madaxweyne wadanka soo maray uu maxkamad taagan yahay oo maalin kasta uu imaanayo, macnaheedu waxay tahay qof kasta oo shacab ah, haddiiba madaxweynihii wadanka soo maray la maxkamadaynayo, qof kasta oo shacabka Maraykanka ka mid ah haddii uu dembi galo, macnaheedu waxay tahay dembigiisa waa lagu qaadaya. Trump waxaan ognahay hadda maxkamadda New York uga socota in gag order wax la yirahdo uu garsooraha kusoo rogay, oo ah shaqaalaha maxkamadda iyo garsooraha inuusan waxba ka sheegi karin. Trump inta badan waxaa ognahay dacwad oogayaasha dacwadda kusoo oogay, garsooraha dacwadiisa qaadaya, markhaatiyada waa uu weeraraa. Arrintaasi waa looga digay.
3dii bishan ayaa looga digay, waa uu ku xadgudbay amarkaasi, $5,000 ayaa la ganaaxay. Haddana mar kale ayuu ku xadgudbay, Arbacadii $10,000 ayaa la ganaaxay. Marka markii Arbacadii la ganaaxayay Trump, waxaa Arbacadii garsooruhu u yeeray inuu soo fuulo miiska dadka markhaatiyaasha lasoo taago marka ay su-aalo la weydiinayo. Garsoorihi ayaa ku amray. Trump waa uu soo fariistay, su-aalo ayaa la weydiiyey. "Hadalkaada ayaa ula jeeda?" ayaa la yidhi. Marka waxa uu yidhi, "Garsooraha iyo qofka ag fadhiyaba ma ahan kuwo u qalma inay kiiskayga qaadaan." Markaasuu wuxuu yidhi Trump isagoo isdifaacaya, "Ninka igu markhaati furaya oo qareenkiisa hore Michael Cohen ayaan ula jeeday arrintaasi." Laakiin garsooruhu wuxuu yidhi, "Been ayaad sheegaysaa, warkaadana ma aanan rumaysan." Sidaa darteed Trump $10,000 ayaa la ganaaxay. Horeyna waxaa loo ganaaxay $5,000, $15,000 marka ayaa la ganaaxay. Marka haddii madaxweyne wadanka soo maray inta lasoo istaajiyo halkaasi su-aalo lagu weydiinayo, adiga oo qof shacaba haddii aad dembi gasho, macnaheedu waxay tahay waa lagu soo istaajinayaa, islamarkaana haddii aad dembi leedahayna oo dembi lagugu helana waa lagu xukumaya, haddii lagugu waayana waa lagu fasaxaya. Marka dad fara badan waxay leeyihiin, "Maxaad uga hadlaysaa arrintan Soomaalida? Maxaad Soomaalida u ceebeynaysaa?" Anigu Soomaali ma aanan ceebeyn, laakiin waxa jira ayaan dadka aan u sheegaya. Mana ahan waxaan iska sheegayo, wax kasta waa wax dowladda ka soo baxay oo qoran oo qoraalkeeda ayaan ku tusaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waar odinla sida iyo nabadgelyo.